Mid ahay xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Sababtaan ugu codeeyeyna wax kale maaha, waa constituencygaygii, waa dadkii deegaanka, ummadda iyo dadka aan ka soo jeedo. Waxaan ku ixtiraamay inaan codkayga siiyo constituencygayga aan ka soo jeedo. Dadkuna waxaa loo baahan yahay taariikhdu iyadaa isqori doonta. Cidda Somaliland wax u ah ee cod u haysa, ee dhul u haysa, ee dad u haysa, taariikhdaa qori doonta. Waxaan kaloo markhaati ka ahay in aniga iyo Cabdiraxmaan Talyanle midna uu gudaha ku dhintay, midna dibadda ku dhintay. Sababo badan awgood jira, sababo badan awgood oo jira. Sidaa daraaddeed waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaadhan, tashi buuxa oo ballaadhan oo aannu ku hoggaaminno meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda.
Waxaad u jeedaa Baashe beeshiisu cod ma hayso miyaa oo doorasho ma gelin?
Anigu ma odhanayo, dee adigu ogow, laakiin waxaa khasaba in aannu deegaan ahaan Somaliland ka bixi mayno. Waannu ku jiraa, waannu u shaqaynay. Adeer, heerkaasaan soo gaadhsiiyey nin la yidhaahdo ma Somaliland baad ka baxaysaa maysi, laakiin inaannu political regrouping samayno waa ku khasbanna, oo aannu isu dunno dadkayaga iyo deegaankayaga, oo aannu hor dhigno wixii dan u ah. Maya, maan odhan.
Taasi ma la oran karayaa guddoomiyaha la doortay kuma qanacsanid adigu?
Anigu markii horena kuma qanacsanayn, haddana kuma qanacsanayn, haddana waa ka soo hor jeedaa wax badan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dimuqraadiyadda meesha ka dhacday, waana sababta aan rabo inaan dadkii deegaanka u caddeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.